Waxaan joognaa xafiiska maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug, saaxiibkii Cabdiraxmaan. Ujeedku saakay waxa weeye inaan halkan ku wada qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan mustaqbalka iyo aayaha degmada Gaalkacyo, oo ah runtii hal magaalo oo la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta shisheeye oo mustaqbalka doonaya inay wax ka qabtaan magaalada Gaalkacyo. Qaybta labaadna shirkan jaraa'id waxay ku saabsan tahay amniga iyo xasilooni ku wada noolaanshaha dadka degan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Gaalkacyo waa hal magaalo, maayaro laba ayay leedahay. Kuma cusba adduunka, waxaa jira magaalooyin fara badan oo laba maayir leh ama laba magaalo ama laba maamul leh. Kuwaas ayaan ka midnahay. Taas macnaheedu ma aha inaanaan ku midaysnayn arrimaha horumarka iyo amniga iyo ka shaqaynta howlaha bulshada dadkeena loo hayo. Macnaheedu ma aha dadkeenu inay qaybsan yihiin, ay kala yihiin dhinacyo kala duwan oo ay luuqado kala duwan ku hadlaan. Macnaheedu ma ahan in dadkeennu ay dhaqaale ahaan yihiin dad hoose iyo dad sare. Macnaheedu ma ahan inaan dadkeennu kala diiman yihiin. Macnaheedu ma ahan inay dadkeennu ku kala duwan yihiin waxyaabo fara badan. Dadkeennu waa hal dad, deegaankeennuna waa hal deegaan. Dan ahaanna ma jirto dano kala duwan oo ay kala leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan baaqan u diraynaa shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay hay-adaha danaynaya inay wax ka qabtaan degmada Gaalkacyo, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya horumarka. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo waxay u baahan tahay joint projects, projectyo ama barnaamijyo ama mashaariic wada jir ah ayay u baahan tahay. Uma baahna mashaariic lagu kala qoqobo oo sida laaluushkii qolaba meel gooni xoogaa wax loo siiyo. Waxay u baahan tahay in laga hirgeliyo. Waxaan u rabnaa inay dadka ajnabiga ah ka shaqaynaya dalkayga fahmaan dabeecadaha iyo dhaqanka iyo diinta waddankeenu leeyahay. Halkan ma taallo qayb iyo xukun. Waxaa yaallaa in dadkayga si isku mida loogu shaqeeyo. Dad isku mid ayaan haysanaa, deegaankayguna waa isku mid, dadkayguna waa walaalo. Annaguna waxaan rabnaa inaan si wada jira ugu shaqeyno. Waxaan idinka codsanaynaa mashaariicda horumarinta ee degmada Gaalkacyo inay noqoto kuwo wada jir ah oo labada dhinacba laga fuliyo, ee hay-aduhu aysan marba dhinac ka soo gelin oran kana waxaanan ku haynaa, adigana waxaanan ku haynaa. Waxyaabahan kaloo ku saabsan humanitarianka waa iska caadi, laakiin horumarka magaalada ma noqon karo wax hal dhinac keliya laga shaqeeyo, ma ahaan karo. Waxaan rabnaa inaanu midowno, idinkana ma rabno inaadna qaybisaan, idinkana yeeli mayno. Waxaan u soconnaa inaanu midowno oo magaaladanu hal maayir yeelato oo ay hal magaalo noqoto. Way tahay hal magaalo, ma jirto meel xuduud ay ku leedahay, meel ay ka kala go'an tahayna ma jirto Gaalkacyo. Waxaan u soconnaa inay hal magaalo noqoto oo ay hal magaalo ahaato, oo ay magaaladu magaalo qurux badan oo isku xiran tahay amnigeeda iyo horumarkeeduba inay noqoto. Waxaan u soconnaa inay hal maayar yeelato. Idinka yeeli mayno inaad na sii kala riixdaan oo na sii kala qoqobtaan, kadibna aakhirka ay timaado in waxyaalaha interestiga yararka ay yimaadaan, dadkaygu ay conflict dib ugu celiso iyo khilaaf. Ma rabno. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo. Gaalkacyo waxyaabaha ugu baahi badan tahay waxaa ka mid ah wadooyinka iyo drainage iyo town plank, si ay magaaladan u noqoto magaalo qurux badan. Waa magaalo dagaalo kasoo daahday ee ku daahday oo kasoo kabatay hadda. Waxaan rabnaa arrimahaas inaan ka shaqeyno. Arrinta amnigu waa arrin kale, laakiin arrinta horumarka ayaan rabnaa inaanu si weyn uga shaqeyno iyo dhinaca amniga. Marka waxaa la leeyahay ha la sameeyo daraasad sida biyahan magaalada looga saari karaa. Ma hal dhinac baa laga saari karaa marka? Maya, lagama saari karo. Biyahan magaalada afarta dhinac, dhinacaan ay ka yimaadaan, dhinacanna waa ka baxaan. Haddii la samaynayo daraasadda biyo saarista magaaladan Gaalkacyo, waa in laga sameeyo labada dhinacba. Waa khasab wey, way isku xiranta. Haddii kale waxaa laga shaqaynaya oo dhan mana yeelanaya, wax macnaa ma yeelanaya. Haddii la doonayo in town plan la sameeyo, waa sidoo kale, waa in magaalada town plankeeda hal meel laga sameeyo.
Waddada halkaa ka soo baxda dhinaca kale tegaysaa. Maxay macnaha leedahay waddadaan dhinaca kale tegayna magaalada magaalo ka dhigan isu fureen? Maxay macnaha leedahay drainage-ka aan magaalada channel to channel aan hal magaalo ka dhigayn? Maxay macnaha leedahay? Waxba macnaha ma laha. Magaaladu sidaasay isugu xiran tahay. Wadooyinkeeda baa isku xiran, drainagekeeda baa isku xiran, town plankeeda baa isku xiran, dhirteeda iyo quruxdeeda baa isku xiran, layrkeeda iyo maaragtay lightingkeeda baa isku xiran. Wax walba isugu xiran tahay. Markii dhinaca horumarka la aado, waa magaalo kulligeed isku xiran. Suuragalla ma aha in cid gooniyu ka shaqayso. Ma aqaantay dabdamis. Waxyaabahan waayahan dambe waxaa dadku ay ka shaqeeyaan hay-aduhu waxa weeye wax uun iska dabdamis ah, dadkan isaga sii jeedi. Waa ku kala fogaanaynaa waxyaabaha noocaas oo kale, waa ku kala fogaan. Hana kala qoqobinina, isu soo kaaya dhaweeya. Heshiis baanu ku nahay haddaanu helno $1000 oo horumar ah inaanu 1000-ka doolarba magaaladan ay wada gasho, diyaar baanu nahay. Annagii baa sidan ku midownay, annagii baan rabnaa dadkayaga inaanu sidan ku midowno, magaaladeena magaalo kaga dhigano. Naga daaya waxyaabaha khaladaadka ah oo dhinaca horumarka aad ka samaynaysaan degmada Gaalkacyo. Baaqaas ayaan jecelnahay inaan u jeedino hay-adaha ka shaqeeya horumarka, dhinacay rabaan ha ka soo jeedaan magaalada Gaalkacyo. Annagu waa midaysannahay, idinkuna midnimadaas nagula shaqeeya. Dhinaca kalena intaasaan kaga baxayaa dhinaca horumarka. Waa rajaynayaa inaad dib isugu noqotaan insha Allah, oo aad waxyaabaha aad hadday suuq tahay iyo hadday wado tahay iyo hadday drainage tahay iyo hadday town plan tahay inay iyo lighting hadday tahay iyo layr iyo hadday tahay maaragtay dhirba, inaad mashaariicdiina mustaqbalka aad ka dhigtaan mashaariic wada jira oo degmada Gaalkacyo labada dhinacba laga fuliyo, aysan noqonin wax lala kala dhuunto meelaha qaarkood lala kala aado. Dan nooguma jirto insha Allah, waa istuhumaynaa. Marka si aanu ammaankayga uga wada shaqayno, ma ahan inay mashaariicdanu ka shaqaynayaan horumarka magaalada Gaalkacyo keliya oo labada dhinac. Waxay ka shaqaynaysaa mashaariicdeennu ammaan darro ama ammaan, ammaan darro ama ammaan ayay ka shaqayn kartaa. Marka waxaan leeyahay maarata arrintaas kusoo dhawaada. Intaasaan kaga baxaya arrinta hay-adaha iyo baaqa aan u jeedinayno. Arrinta nabadda, maalmahan dambe waxaa soo cusboonaanayay, saaxiibyaalow, dadkan kula hadlayaa qaybtan dambe, dadka iyaga labada dhinac geel baa la kala dhacay, halbaa halkan ordaysa, halbaa halkan lagu kala dhacay, hebel iyo hebel baa aana loo dilay, maxay ahayd, dhul baa la isku haystaa, mushkiladu waa badan yihiin. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha noocaasa oo qabiilka iyo maamulka dabada loo gelinayo qof ha laga dhigo, qof ha laga dhigo. Qofku isagaa waxle ma jiro qabiil dhul leh, qabiil hal lehna ma jiro, qabiil dhul goonidiisa u lehna ma jiro. Dhulkan Ilaahay baa leh. Kadibna maamulada degmooyinka iyo gobollada ayaa dadkooda mas-uul oga ah. Marka waxyaabahan aad qabiilka u isticmaalaysaan oo qoryaha isugu soo qaadanaysaan wax saxa maaha. Ninbaa maalin dhaweyto labo dhul isku haysata meel baraag laga qodayay baan tagnay. Markaasay leeyihiin annagaa iskale, waa laba magaala udhaxaysa, magaaladan iyo magaaladana. Waxay leeyihin maya, dhinac iyagay soo xigtaa meeshan baraagtan, annaga dhinac iyagay soo xigtaa, laamigay ku taallaa. Markaasaan u tagay, waxaan ku yidhi, waryaaya, nin dhulkiisa isaga iska leh iyo gurigiisa ka warrama haddaad tirahdaan noo garna, annagay noo yeerteen mogta, noo garnaqo annaga ninkaan dhulkii iska lahaa haddaad tirahdaan guriga iska lahaa, war qolo hebliyo qolo heblaan nahaye, dhulkaan annagu noogu garnaqo ood ninkii lahaa garnaq usoo raasitaan ka warrama, oo dhulkan Ilaahay baa iskale, dowladda hoosaana mas-uulka ah, adiguna malihid, adiguna malihid, magaaladaada u dhow yahay, magaalada u dhow yahay, weligay wax ku shaqaysta mana arag. Waxaan ka wadaa waxa waaye, dadkeenna waxaan ka rabnaa meeshaan ka nimid waad garanaysaan, colaad iyo dhibaato iyo waxay leedahayna waad garanaysaan. Ka daaya waxyaabaha privateka oo qofku leeyahay, dhulkan anaa iska leh ha laygula garno qofkii igu haysto, hashaan anaa iska leh, hebelba iga haysta, hebel ha la iiga keeno, yah gaari baa halkaan la iga qabsado, gaari baan u qabsanayaa, jaadwala halkaan ii istaagay, jaadwala halkaan u istaagaya, dhul baan halkaan laga qaado, hebel hebel baan dhul qaado. Waxa sax maaha. Waxaan qof gareey, qof ka dhiga, qof ka dhiga. Qofka cadaalad darro, cadaalad waaya, markaas ha yidhaahdo maarata cadaalad baan waayey, hanala hadlo, labadaba hanala soo xiriiro. Waxyaabaha qaarkood waa adkaan karaan, waa la dhiraan dhiraynaa, waxyaabaha qaarkoodna waa fudud yihiin. Waxaanu ku midownay inaanu ammaanka iyo horumarkaba si wada jir uga shaqeyno haddii aan leydno. Wixii aan tabarteennuna gaari weydo waa waxaan gaari weynay.
Laakiin joojiya oo naga daaya waxyaabahaas shaqada nooga dhigaysaan 24-ka saac. Maxaanu idiin shaqaynaa? Dadkii idinku shaqaynaa. Hal baa halkaan ordaysa, dhul baa halkaan ordaya, qabiil, waxaas wax wanaagsan maaha. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad arrintaasna nagala shaqaysaan. Qofkii cadaalad darro dareema ama dhib lagu sameeyo ama hanti laga dhaco ama dhul geel laga dhaco ama magaciisa laga dhaco, asagoo qof ha yimaado. Annaga reer hebel yuu noo imaan, reer hebel baa nahay, reer hebel baa wax naga dhacay. War reer hebel waxba kaama dhicin, qof baa tahay, qof baana wax kaa dhacay. Dhulka aad sheegayso 20 20-ka qof baa lahaa, qof baana kaa qaatay oo kugu haysto. Marka sidaas in wax loo safiraa loo baahan yahay insha Allah. Dadka qaarkood waxay ka qabaan concern maxkamadaha labada dhinac ayay concern ka qabaan dhibaato. Wax weyn maaha maxkamaddu meesha dhulku ku yaallo ama meesha, yacni waa caadi, magaalada Gaalkacyo waa isku mid waay, maxkamadaasi tan isku mid waay. Haddaad cadaalad darro tirsato dee racfaan baa qaadanaysaa ya. Laakiin inaad tirahdaan anigu taa kuma kalsooni, aniguna taa kuma kalsooni, dee kalsooni darrada marka hore maxkamadda ka arag, horta tag maxkamadda, tag marka hore dacwada, tag meesha kugu dhow ya. Waa la yaab waay waxyaabahan iska qabiilaysano magaciisiga. Nin Xarfo degan baa shalay usoo dacwooday maayarka Galmudug. Xarfuu degan yahay, wuu rabaa arrin dacwad in laga galo, weliba kiis madaniya waay ya. Reer ahaan buu sheeganayaa inuu dhinacan qabaa'ilka dega ka mid yahay. Marka isagii buu u imaanaya, war meeshaad degan tahay tag, cadaaladda waa taallaa meeshaas, meeshaad degan tahay tag, meel baad degan tahay ka dacwood ya. Sidaas way sida saxda insha Allah. Intaasaan oranayaa, saaxiibkii baan kusoo dhaweynayaa maayar Cabdiraxmaan. Shirkayga jaraa'idna arrintaas ku saabsanaa saaka. Waan rajaynayaa insha Allah in dadkayguna ay tusaalahaas qaataan oo ay nala shaqeeyaan. Hay-adaha samafalkana ama kuwa developmentka ka shaqeeyana waxaan u rajaynayaa inay qaataan talooyinkaan siina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.